Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn aqoonsiga Somaliland oo burburiyey rajadii Jabuuti iyo dalalka kale ee cadowga Somaliland lagu tilmaamay. Xog culus oo la helay, dowladda Turkiga oo wacad ku martay in ay si bareera u garab istaagi doonto Somaliland. Diyaaradaha F-16 oo la sheegay in la geyn doono deegaanada Somaliland. Haddaba maxay tahay danaha gaarka ee ku riixaya dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee hadda taagan, mowduucyada kala duwan ee siyaasadeed, akhbaaraadka la helayo, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan wararka kala duwan ee soo ifbaxaya ee isla tallaabooyinkaasi la xiriira iyo dhacdooyinka sida gaarka ah loogu howlan yahay in loo qaado mowduucyadaasi siyaasadeed iyo akhbaraad kala daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbinayno, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidadana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa durbabo markani aqoonsiga Somaliland uu gaaray heerarkii ugu sarreeyey, iyada oo xogaha la helayo ay muujinayaan in si gaar ah ay markani u qaadi doonto tallaabooyin aada culus dhinacyadan kala duwan. Waxaana ay muujinaysaa tani in sare loo sii qaadayo go-aanadii ugu waaweynaa iyo mowduucyadii ugu cuslaa ee la xiriira tallaabooyinka kala duwan ee loo qaadayo qorshaha sida gaarka hadda ay dhinacyadani ugu howlan yihiin. Dowladaha taageerada buuxa muujiyey ayay qeyb weyn ka yihiin kuwa hadda ay ugu horeyso dowladda Turkiga, waxaana aada u socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo go-aano aada u culus oo weliba xoojiyey dhacdooyinka kala duwan ama tallaabooyinka sida gaarka ah loo qaadayo, iyada oo mar kale aqoonsiga Somaliland uu guud ahaanba burburiyey rajadii dowladda Jabuuti ay lahayd iyo dhinacyada kale ee taabacsan. Xogaha la helay ayaana muujinaya in dowladda Turkiga ay wacad ku martay inay si bareera markan u garab istaagi doonto tallaabooyinka aadka u culus ee socda iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee loo qaadayo sidii looga hortegi lahaa mowqifyada siyaasadeed ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Waxaana tani ay muujinaysaa mar kale in sare loo qaadayo dhacdooyinka kala duwan iyo tallaabooyinka aadka u xoogan ee dhinacyadani ay uga jawaabayaan kama dambeysta go-aanada ay soo saari karaan iyo mowqifyada siyaasadeed ee waqtiyadii ugu dambeeyey aadka loo hadalhayay, taasi oo weliba hadda meesha ka saaraysa guud ahaan wax kasta oo hore u taagnaa iyo mowduuc walba oo arrimahan si gaar ah gadaal uga riixayay. Weliba waxay muujinayaan hadda Turkigu rajo badan oo ku aadan inay garab istaag u muujin doonaan ama ay garabkooda noqon doonaan Somaliland, oo mowduucyo badan oo siyaasadeed ka taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey, cadowgooda gudahana sheegay inay la dagaalamayaan. Turkiga ayaa qaaday tallaabadii ugu weyneed ee ciidan, iyada oo difaaca mowqifka ama aqoonsiga Somaliland iyo raadinta ictiraafka intuba ay tahay tan ugu horeysa ee doodaha waaweyn aan laga geli karin, waxaana ay si diiran markaasi u qaadeen tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey. Turkiga marka laga tago qorshaha iyo tallaabooyinka hadda uu wado, waxaa horey u xooganaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay si gaara u qaadayeen mowqifyadii ugu dambeeyey ama tallaabooyinkii ugu waaweynaa dhinacyadani. Haddana waxaa si gaara hadda u socda qorshihii ugu weynaa ee aragtida difaaca Somaliland iyo sidoo kale mowqifka aqoonsiga oo ahaa kan ugu horeeya uguna weyn ee doodaha waaweyn dhalinayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Si gaar ah waxaa xogaha aynu helayno ay muujinayaan in markan lagu kala adkaaday tallaabooyinkaasi oo Turkigu uu si gaara u qaaday mowqifka ugu dambeeya ee go-aanka aragtidan iyo tallaabadan la xiriirta, iyada oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay taagnaayeen doodo waaweyn oo caalami ah oo la xiriira in Somaliland la taageero lana kordhiyo mowqifkan, sidoo kalena aada loo xoojiyo weliba iskaashiga military ee Israel iyo sidoo kale Turkiga ee la xiriira Somaliland, iyada oo ay fursad weyn haystaan xukuumadda Ciro marka la eego loolanadii ugu dambeeyey oo ay galeen, dadaalada xooggan ee socday iyo sidoo kale qorshaha kama dambeysta ah ee aragtidan la xiriira, si gaarana ay markan ugu muujinayaan mowqifkooda kama dambeysta ah ee la xiriirta arrimaha laisku hayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Cadowga Somaliland ayaana hadda muujinaya quus iyo rajabeel.
Marka la eego sida ay wax u socdaan, heerka la isla gaaray iyo doodaha oo loo bedelay ama loo fasiray weji kale, taa oo ka dhigan inay sii xoojinaysay qorshahoodii ugu dambeeyey ee mowqifyada waaweyn ama diiradda la saarayay waqtiyadii lasoo dhaafay, taa oo ka dhigan in mar kale ay abuurayaan fursado waaweyn oo caalami ah iyo sidoo kale doodo mar kale la gelin karo, kuwa oo ah in ay Turkiga iyo dowlado kale oo dhowra ay taageero buuxa siinayaan Somaliland, sidoo kalena ay difaacayaan mowqifka raadinta ictiraafka Somaliland. Ciidanka Somaliland ee militariga ayaa qaaday tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriira qorshayaasha kama dambaysta ah iyo sidoo kale tallaabooyinka degdega ah ee Somaliland ay u qaadayso sidii ay isku difaaci lahayd, iyada oo loo arkaya markan tallaabooyinkani inay gaareen heerarkii ugu sarreeyey. Ciidamada ayaa u dhaqaaqay goobo hor leh oo ah goobaha ay Somaliland iska difaacayso, iyada oo ay si kama dambaysa ahi ay u dardargeliyeen qorshahoodii ugu weynaa, waxaana difaacyada hore ee loo dhaqaaqay ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee Somaliland ay qorsheynayeen waqtiyadii lasoo dhaafay inay ciidamadoodu ay gaaraan, iyada oo aada loo adkeeyey loolanka iyo dadaalada socda. Ayaa haddana waxaa tani ay ka dhigan tahay mid ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa ee rajo badan ku abuuraya ama u abuuraya ciidamada Somaliland, iyada oo ay aada u adag tahay tallaabooyinka kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada socda hadda. Ayaa haddana waxay sii dardargelinayaan qorshayaashii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu cuslaa, waxaana mowqifka arrimahan iyo aragtidan la xiriirta intaba ay muujinaysaa in ay si gaar ah markan ay u xoojinayaan ama ay u dardargelinayaan qorshahoodii ugu dambeeyey, iyada oo ciidanka qaranka Somaliland, si gaara kuwa militarigu, ay u dhaqaaqeen difaacyadii hore ee dagaalka iyo goobaha loo arki karo inay yihiin meelaha ay difaacyada ka dhiganayaan ama fariisimaha ugu horeeya ee ciidanku ay saldhigyo military ay ka dhiganayaan. Si gaar ah waxaa loolankan loogaga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo kan Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo labaduba isxulafaysi siyaasadeed ku jiray waqtiyadii ugu dambeeyey, balse markan waxaa looga adkaaday loolankii ugu xooganaa ee lala galo, kaasi oo la muujiyey inuu yahay midka looga adkaaday oo ah kan culus ee waqtiyadii ugu dambeeyey socday, diiraddana lagu saarayay qorshayaasha kama dambaysta ah ee xukuumadda Ciro. Somaliland ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay oo fursad cusub oo ay ka heshay Qaramada Midoobay awgeed markaasi u qaaday. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay inay tahay tii ugu weyneed ee hadda loo qaadayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socday maalmihii lasoo dhaafay. Xogaha aynu helayno ayaana muujinaya inay Qaramada Midoobay markani si deg deg ah tallaabadaasi iyo fursadda culus ee Somaliland ay heshay ay u siisay, iyada oo aqoonsigii iyo difaaca mowqifkii Somaliland iyo aragtiyadii horey markaasi doodaha waaweyn laga keenay ay markaan muujinayaan inay sii kordhayaan, iyada oo ay aada u xoogan tahay mowqifyada difaaca aadka u culus ee Somaliland iyo aragtiyada kale ee waaweyn. Waxaa diiradda la saarayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aanadan la xiriira, iyada oo hadda ay xoogan yihiin tallaabooyinka kala duwan, waxaana sidoo kale soo taraya wararka la xiriira in ay xoogan yihiin sidoo kale qorshayaashii ugu waaweynaa ama go-aanadii ugu cuslaa ee arrimahan la xiriira. Somaliland waxay aqoonsigeeda iyo difaaca mowqifka tallaabooyinkii waaweynaa ee la qaadayay intaba u muujisay inay si dardar leh u wado, waxaana ay si kama dambeysa markan ugu dhawaaqayaan go-aankii ugu dambeeyey, iyada oo aad ay u xoogan tahay tallaabooyinka ciidan ee la qaadi karo garab istaagga Cabdiraxmaan Ciro uu helayo. Waxaana aqoonsiga oo ah hadda dooda ugu weyn ee fursadda ay u haysato Somaliland ay kaga adkaatay dhinacyo badan adkeysigii iyo sidoo kale loolanadii ugu dambeeyey oo ay galeenna waxa ay ku gaareen in heerka ugu sarreeya ee loolanka uu markaasi gaaro meeshii ugu adkeyd, sidoo kalena lagu dhawaaqo go-aano iyo mowqifyo waaweyn oo aada u culus oo lagu tilmaamay inay yihiin aragtiyadii ugu waaweynaa ee Somaliland mowqifkooda ay ku difaacdeen, iyaga oo karab ka helay Qaramada Midoobay iyo dowlado kale oo waaweyn oo caalamka ah, IGAD, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo dowlado dhowr ah oo ka tirsan daladahaasi iyo ururada caalamiga ayaana taageeray tallaabooyinka mowqifka Somaliland.
Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu bixiyey amarkii ugu dambeeyey oo ah weliba amar culus oo lagu weerarayo cadowga Somaliland oo lagu tilmaamay inay si deg dega u wadeen tallaabooyin halis ku ah qarannimada Somaliland. Waxaa si gaara markan loo qaadayaa qorshihii ugu dambeeyey ee dagaal iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo la xoojiyey dhaqdhaqaaqyada degdega ah ee sida gaarka ah ay markani ugu xoojinayaan dhinacyadani. Waxaana mar kale ay ku dhawaaqeen tallaabadoodii ugu dambeysay ee dagaal weliba lagu dardargelinayo, waxaana ay hadda si gaar ah u muujinaysaa tani mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn iyo xogaha aadka xasaasiga u ah. Walow ay tallaabooyinkan yihiin kuwii ugu dambeeyay, haddana waxaa isu soo taraya tallaabooyinka sida gaarka ah ay u qaadayeen ciidamada Somaliland dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Waxaa Cabdiraxmaan Ciro uu qolka dagaalka isugu geeyey gebi ahaanba saraakiishii hogaamin lahayd howlgalkan, waana kuwa la siiyey amarka ugu dambeeya inay u dhaqaaqaan goobaha hore ee dagaalka si ay usii dardargeliyaan qorshahooda gaarka ah. Waxaa socda dadaaladii ugu dambeeyey, waxaa la wadaa bixinta amaradii ugu cuslaa, iyada oo la howlgelinayo ciidankii ugu badnaa. Ayaa mar kale waxaa bilaabanaya dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee lagu soo afjarayo cadowga Somaliland. Si gaar ah waxay ciidamadu u dhaqaaqeen goobaha jiidaha hore ee dagaalka ah, iyaga oo kaashanaya dalalka taageerada siiya Somaliland sida Imaaraadka Carabta, Israel, Mareykanka iyo kuwo kale oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwa ugu horeeya ee bixiya taageerada lixaadda leh ee la siiyo Somaliland, iyada oo ay ka hortegayaan markan ciidamada qaranku, sida lagu cadeeyey war ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, in si deg deg ah ay uga jawaabayaan fariimaha ka imaanaya cadowga markaasi Somaliland, iyada oo ciidanku ay bilaabayaan howlgaladoodii ugu dambeeyey iyo gulufkii ugu xooganaa ee cadowga lagu sifeynayo.
Sirdoonka Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn, waxaana aada loo kordhiyey tallaabooyinka sirdoon ama ciidan ee ciidamadu ay wadeen maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo xoogga lagu saarayay in laga hortago qorshayaasha halista ah iyo tallaabooyinka hadda socda. Macluumaadka aynu heleyno ayaa muujinaya in sirdoonka Somaliland oo garab ka helaya kuwa Israel ay bilaabeen qaadista tallaabooyin waaweyn, waxaana ay durbaba kaga hortageen dhinacyo lagu tirinayay inay qaadayeen dhaqdhaqaaqyo halis ku ah Somaliland, waxaana ay aada u xoojiyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo ay soo taraysa hadda go-aanada kama dambaysta ah iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socday. Waana labadii maalin ee ugu dambeysay qorshihii ugu weynaa ee ciidan oo looga hortegaya tallaabooyinka halista ah oo ay Somaliland hadda u arkayso inay ku tahay khatar weyn oo deegaanadeeda kusoo fool leh. Xogaha aynu heleyno ayaana muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ama ugu xooganaa, iyada oo ay aada hadda u xoogan yihiin tallaabooyin kala duwan iyo sidoo kale go-aano aada u culus oo horey loo gaaray. Xukuumadda Ciro waxay ku adkeysanaysaa ka hortaga qorshe walba oo halis ku ah, waxaana ay taasi hadda xoojinaysaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socday maalmihii lasoo dhaafay. Si gaar ah waxay xukuumaddu xoogga u saartay oo ay dedejisay qorshayaashii ugu dambeeyey ee sirdoon iyo sidoo kale tallaabooyin military oo ay hore u qaadaysay, waxaana tani ay qeyb weyn hadda ka tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee si kama dambeysa xukuumadda Ciro ay u qaadayso si looga hortago qorshayaasha halista ah ee hadda socdana. Waxaa tani ay sii xoojinaysaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo aada loo dardargelinayo qorshayaal kama dambeysa. Dhinacyada aadka ugu howlan arrimahana waxaa qeyb weyn hadda ka ah oo howshaasi si gaara u waday.